Inkasta oo dowladda Maraykanku ay dhowr wadan oo ay Soomaaliya ku jirto dadka ka imanaya xayiraad dhinaca socdaalka ah ay ku soo rogtay, haddana weli waxaa jira qoysas si gaar ah xaalkooda loo baadayo oo loo ogolaaday inay soo galaan dalka Maraykanka. Mid ka mida qoysaskii ugu dambeeyey ee Maraykanka soo gaadhay oo ahayd hooyo dhowr caruura leh oo soo degtay gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayay Sahre Cabdi Axmed waraysatay. Warbixintan ayaana inooga diyaarisay.
Safiya Maxamed Warsame waa hooyo leh lix carruur ah. Waxaa sannado badan ay saadaalinaysay in ayada iyo ilmaheeda ay mar un yimaadaan gudaha dalkan Maraykanka si ay nabad ugu noolaadaan. Muddo markii ay rajo sugo ahayd ayaa iyada oo la rabo in lasoo qaado dhowr sano ka hor waxaa saameeyey xayiraaddii Maraykanka uu ku soo rogay dadka soo galootiga ah ee waddamadooda ay ka jiraan qalalaasaha argagixiso, Soomaaliyana ay ku jirto oo dhowr waddan ah in dalkan laga mamnuucay. Hase yeeshee Safiya Maxamed Warsame ayaa ii sheegtay ka sokow inay horay arrintan u saamaysay, haddana ay dowladda Maraykanka muddo u dadejinaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ah hanaankii lagu keeni lahaa gudaha dalkan Maraykanka oo dibadejin loogu samayn lahaa. Waxaa looga yeeray safaaradda Maraykanka ee Nairobi, waxa ayna timid gudaha dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, dhowr asbuuc ka hor.
Aniga ilmaheyga horta gobolkan Minnesota dalka Maraykanka waxaan soo gaarnay aniga iyo lix ilmo aan dhalay.
Waat.
Marka waa ka.
Meeqay kugu qaadatay inaad waddankan timaado? Meeqa sano?
Aniga hadda waxay igu qaadatay horta siduu madaxweynahan u qabsaday, anigoo iska safar ah, dib u dhac weyn ayaa nagu yimid muddo 2 sano iyo bar ah, almost 2 sano iyo 4 bilo, 5 bilood meelahaasa. Markuu ban-ka soo saaray oo mamnuucii uu soo saaray, saameyn weyn ayaa nagu yeelatay. Marka waxyaalihii socdaalkii noo socday, travelkii, dib ayaana loogu dhigay. Marka dib waxay noogu bilaabeen sanadkan bilowgiisii.
Waxaa hooyadan iyo ilmaheeda ay ii sheegtay in hanaanka process-ka hooshooda ay sidii hore ka deg deg badneyd marka loo barbardhigo waagii hore ee loo diiday inay gudaha waddankan Maraykanka ay soo galaan. Waxay ii sheegtay in markii loo yeeray kadib hoosheeda ay muddo dhowr bilooda gudahood si tartiiba ku socotay, hase yeeshe ay soo gabagabowday.
Wallahi maasha Allah, joogista halkan waxba dhiba kuma qabin. Si fiican ayaa nii soo dhaweeyey. Alla mahadiis, waa nabad yimid. Ilaa haddana howsha si fiican ayay igu socotaa, caawintii iyo soo dhaweyntoodii.
Waa tahay. Maadaama gudaha dalkan Maraykanka muddo ay aada u dhib badneyd oo gaar ahaan caruurta iyo qoysaska Soomaalida iyo dadka guud ahaanba sharciga Soomaaliga aawadiis, adiga markii dambe oo hadda lagu soo fasaxay, wax dhibaata miyaad la kulantay?
Maya, aniga maya, wax dhibaataa lama kulmin. Sida caadiyan ayay noogu socota howsha. Weliba waxaad moodaa inay ka degdegsaneyd. Marka si wanaagsan ayay noogu fureen, nooguna dhameeyeen.
Dalkan Maraykanka hay-adaha u dooda dadka qaxootiga iyo soo galootiga ah ayaa si weyn uga muujiyay walaacooda saameynta arrintan ay ku yeelatay dibudejinta dadkii heli lahaa, gaar ahaana kuwa qaxootiga ku ah xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab iyo sidoo kaleeto kuwa dalka Itoobiya. Angie Plummer waa madaxa hay-adda CRIS ee fadhigeedu yahay gobolka Ohio, islamarkaasina u dooda qaxootiga, keentana dadka u baahan dibadejinta. Horey maray iila hadashay ayaa waxay ii sheegtay in hoosu dhac weyn uu ku yimid dadkii gudaha dalkan Maraykanka ay keeni jireen, arrintaasoo ay sheegtay inay tahay nasiib darro weyn.
Yeah, it's really a devastating impact. We have many refugees who were
Xaqiiqdii waa saameyn weyn. Waxaan u diyaarinay qoysas badan oo qaxooti ah inay soo galaan dalkan. Qaarkood qoysaskooda ayaa muddo aad u dheer oo xataa 5 sano laga joogo u xareeyay hanaanka dalku soo galka, waxaana ay bixiyeen qarashka DNA-ga. Hadda mushkilad ayaa taagan. Ma ogin sida xaalku uu noqon doono. Waxaan ognahay in la joojiyey duulimaadyadii noo imaan lahaa asbuuca dambe. Sidoo kale waxaa dib loogu diray xeryaha qaxootiga ay ka yimaadeen qoysaskii imaan lahaa maalmahan. Ka sokow xeryaha qaxootiyada ee ku yaala Kenya iyo Addis Ababa iyo sidoo kaleeto Uganda, waxaa iyaguna jira in magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa, Kambala, Qaahira iyo meelo kaleetaba ay tiro dad ah oo qaxooti u badan rabeen in dibadejin looga sameeyo dalkan Maraykanka. Qaarkood ayagoo fiisayaashii ay ku imaan lahaayeen waddankan haystay, waraaqahoodii iyo waxoodiina la isku dabarida ayay saameynta arrintaa ku yeelatay. Hase yeeshee Safiye Maxamed Warsame ayaa ii sheegtay in qoysas badan oo qaarkood ay taqaano kuna sugan magaalada Nairobi ay arrintani dibudhac ku keentay in gudaha dalka Maraykanka ay yimaadaan ah.
Haa, dhowr qoys oo waxaa jira sidoo kale ah, weliba ani iiga dhowaa, oo dadkii maalintii baxayeen lasoo celiyey ahaa oo dib loo soo qaaday oo isbuucyo iga soo horeeyey way jiraan. Qoysas ilaa iyo labo saddex ayaan garanayaa. Dad badan, qoysas badan oo Nairobi jooga oo aan weli wax helin waan garanaya. Kuwo inta igaga soo horeeyey, maalmo igaga soo horeeyey, isbuuciyo igaga soo horeeyey, ilaa iyo saddex qoysna waan garanaya oo dadkii naloo wada bilaabay. Wallaahi aniga waxaan isdhihi karaa, maadaama qoysas badan oo gadaal wadanka joogay, xerooyinka ama qaxootiyada ku ahaa, aan weli loo soo waxba loo bilaabin, waxaan isdhihi karaa case ba caseku uu ka culus yahay amaba ay u fiiriyaan inay aada u baareen oo muctaadna u yahay inay usoo kala qaadayaan, macnaha muhiimadda ay arkayaan caseka inuu muhiim u yahay inuu safro ahaan inay usoo hoosh u bilaabeen.
Toddobada waddan oo ah dalalka ay ka jiraan qalalaasaha argagixiso, Soomaaliyana ay ku jirto, ayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump sanadkii 2017-kii waxa uu hordhigay wareegto uu kaga joojinayo dadkooda inay soo galaan gudaha waddankan, waxayna arrintaasi saameyn xooggani ku yeelatay qoysas muddo aad u dheer kala maqnaa oo ku midoobi lahaa dalkan Maraykanka, hase yeeshee xanibaadaasi ay ku keentay in mar kale ay dib u dhacaan, iyadoo aan la ogeyn wakhtigan rajadooda sida ay ku dambeyn doonto. Inkastoo weli maamulka madaxweyne Donald Trump uusan go'aankiisii hore waxba ka bedelin, haddana dadka tirada yar ee la keenayo gudaha waddankan Maraykanka ayaa waxay u muuqan kartaa in ay wax walbaba wax un dhaanto.
Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi nala socotiinaya.
Waxaa sanadkii 1949-kii axdiga Geneva uu ka soo dhex baxay waxyaabihii xadgudubyada xumaa ahaa ee ka dhashay dagaalkii labaad ee dunida. Waxa uuna qaatay muddo 4 bilood ah oo keliya in la meel mariyo afartiisa qodobba, kuwaasi oo si heer caalami ah loo wada meelmariyey, si rasmiyana u dhaqangalay markii qalinka loogu duugay. Heshiiska sharcigan ayaa waxa uu ka kooban yahay mabaadi'da muhiimka u ah ee sharciyada xagga caalamiga ah ee gargaarka, sharciga dagaalka, kaasi oo ah in la yareeyo dagaalada hubaysan ee sida weyn waxyeelada u keeni kara. Sharcigan ayaa u baahan dhammaanba dhinacyada qalalaasaha inay ilaaliyaan, ayaa la yidhi, xeerarkiisa oo ay ku jiraan in ay mamnuuc tahay in la geysto jirdil, loona sameeyo taxadar gaar ah oo loola dhaqmo dadka shacabka ah. Waxaana sidoo kaleeto u ogolaanaya sharcigan dadka dhaawacyada qaba ee goobaha colaadaha jooga in si sharaf leh loola dhaqmo, ayaga iyo kuwa meedka ahba. Madaxa ICRC ee sharciga caalamiga iyo siyaasadda Helen Durham ayaa waxa ay sheegtay in had iyo jeerba aan la raacin sharcigan oo aanan lagu dhaqmin. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqday intaasi ay leedahay saameyn aad u ballaaran. Waxaa kaloo ay sheegtay in wafdiga ICRC ee jooga meelaha colaadaha ka jiraan ay isku dayaan inay qawaaniintan ka hirgeliyaan dhulka ay joogaan, si markaasi dhinacyada ay ugu kala
We see, for example, the capacity for us to get fresh water to 6 million Syrians. This is the law of war in action. We see every time a wounded combatant
Waxaan aragnaa tusaale oon awood u leenahay inaan gaarsiino biyo nadiif ah ilaa iyo 6 milyan oo dad ah oo reer Suuriya ah. Tani waa ku dhaqanka sharciga dagaalka. Waxaan aragnaa mar kasta qof qaba dhaawac oo aan dhaafsiino isbaaro meel ay taallo si loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Waana sharcigan dagaalka waxa taasi noo sahlo. Waxaa dhinaca kale Durham ay sheegtay inay jiraan caqabado badan oo ku heeran ama ku horgudban hirgelinta sharcigan Geneva, kuwaasi oo ay sheegtay inay qayb ka tahay isgaarsiinta casriga ah ee wakhtigan. Waxa ay sheegtay in arrimaha la xiriira kombyuutarada dagaalada ka dhaca gudahooda ama wax lagu kala xado khadadka xagga internetka, muqaabaraadyada been abuurka ah, hubka gooni ugoosadka iyo sidoo kaleeto khilaafyada xagga cimilada ah ay saameyso sharcigan, islamarkaasina ay caqabad ku tahay. Markii la meelmariyey sharcigan Geneva 70 sano ka hor, waxa ay sheegtay in dagaalada gardarrada ah ee u dhexeeyey dalalka xal loo helay. Haatan oo la joogase dagaalku uu yahay midka gudaha amaba ay ku lug leeyihiin colaado madani ah oo dad shacaba u badan. Waxa ay tusaale usoo qaadatay Helen ayadoo la hadlaysay VOA da, marka la eego muddada kasoo wareegatay 1970-kii, macluumaad aruurin ay hay'addu samaysay in lagu ogaado in korarka khasaaraha ee dadka shacabka ah ay si weyn usii kordhayso sababo la xiriira isbedelada joogtada.
In World War I, I think the statistics are one out of nine people killed was a civilian. In World War II, it Was around 50-50, and then we looked at the Vietnam and other wars of decolonization, the statistics
Dagaalkii koowaad ee dunida, waxaan filayaa in tirada qofkii ka mid ah sagaalkii qofba uu dhaawac soo gaaro amaba uu dhinto. Markii la gaaray dagaalkii labaad ee dunida, waxaa qiyaastaasi ay isu rogtay in 50 dad shacab ah iyo 50 ciidamo ah ay waxyeella soo gaarto si siman. Markaad fiiriso dagaalkii Vietnam iyo dagaaladii ka dhashay xornimo doonka waddamo markaasi aan xor ahayn, waxay isu rogtay in 90% dadka rayidka ah ay soo gaaraan dhaawacyo iyo dhimashaba. Maanta weli waa sidaasi, si lamida ayay ku socotaa oo dadka rayidka ah ayaa u badan kuwa dhibaatooyinka ay soo gaaraan. Durham ayaa leh waxaa la joogaa wakhti ay si weyn uga walaacsan tahay ICRC iyadoo arrimaha la xiriira sida loola dhaqmo dadka maxaabiista ah. Waxa ay sheegtay in sharciyada cadcad ee ku salaysan xanaanada qofka maxbuuska ah ee dagaalka lagu qabto in la baabi'iyey. Sidaasi daraaddeed sharciyadan ma ahan, ayay tiri, kuwo qasab ku ah dagaalada ay geysanayaan dhinacyada aanan dowladaha ahayn amaba aanan cid matasho oo lagala xisaabtamo oo gooni ah aysan jirin.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.